Munaasibadan xadhigga lagaga jiray dugsiga sare ee Qowdhan Boarding School oo laga hirgeliyey degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa waxaa xadhigga ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgelay waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo qolqoljoogta degmada Duruqsi, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ardayda wax ka dhigata dugsiga degmada Duruqsi iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadda xadhigga lagaga jiray dugsiga boardingka ee degmada Duruqsi. Gudoomiyaha degmada Duruqsi Mudane Axmed Cabdilaahi Gaabayoone ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen dugsigan boardingka.
Runtii aad iyo aad baan iskuulkan baahidiisu noo haysay, iskuul aad baan baahi ugu qabnaa buu ahaa. Waxa weeye waxaa jira jiil dhan oo naga lumay iminka muddo 6 sannadood ah oo aan meel allaalay meelay ku jiraan iyo meel ay ku tirsay midna aanu jirin, oo ah markay ka baxeen eylka meel ay qabtaan garan waayey, oo ah kii noo soo ururinayay iskuulkanu.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Duruqsi ayaa ka warramay tirada ardayda dhigata dugsiyada hoos yimaada degmada Duruqsi.
Waxaa wax ku dhigta totalka ardayda habnimada waa 1316 wiil, habluhuna waa 871 hablood degmada. Totalka guud waa 2178 arday.
Culimo awdiin, guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi, madax dhaqameed, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, haweenka degmada Duruqsi oo isugu jiray qurbajoog iyo qolqoljoog, iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Togdheer, iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo mudan kale oo ka hadlay munaasabadda xadhigga lagaga jiray dugsiga boardingka ee Qowdhan Boarding School oo laga hirgeliyey degmada Duruqsi ayaa waxa ay dhammaantood ka marakaceen baahida loo qabay dugsiga boardingka ee laga hirgeliyey degmada Duruqsi, iyagoo u mahadnaqay qurbajooga u dhashay degmada Duruqsi. Saacad Maxamuud Qowdhan oo ah muwaadinka hindisay qorshaha iyo sidoo kale dhammaystirka dugsigan ayaa ka warramay ujeeddada ay u dhiseen dugsigan.
Horta 4 sano ka hor baan halkan nimi aniyo Tayasiir. Waxaanu samaynay, waxaanu ka fikirnay inaan iskuul furno halkan, waayo 1950kii baa ugu dambeysay iskuul laga dhiso Duruqsi. Sidaan taariikhda ku hayo, Duruqsi wuxuu ahaa iskuulkii shanaad ee Ingiriisku uu ka dhiso outside Togdheer, waayo secondarygan boarding weeye, wuxuu u baahan yahay iskuulo yaroo feed gareeya ama arday usoo saara. Waxaan isku dayaynaa inay tuulooyinkaasoo dhan dugsiyo hoose yeeshaan. Sida baska iskuulkani waa English, mathska, physicska, chemistryga, biologyga iyo Englishka. Shantaa maado waxay ku soconayaan waa English language. Ardayda ka soo baxda eightka sanadkan nasiib bay u heleen, oo sanadkan form one un baynu yeelanaynaa saad la socotaan.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Duruqsi kula dardaarmay in ay xil iska saaraan ilaalinta dugsigan.
Waxaan leeyahay dugsiga carruurta dugsigan heshay way nasiib badanta, laakiin wuxuu u baahan yahay in la daryeelo oo carruurta dugsiga gelaysa ay daryeesho.
Muuse Faarax Jaambiir, agaasimaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu dardaaran muhiima u jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Duruqsi.
Waxaan anigu hayaa waa kamaradaha arkaysaan iyo warbaahinta iyo TV-ga. Marka waxa ugu weynaan qabanaynaa waxay tahay un bal horta warkiina in la helo, laydin arko. Nidaamka intaa u jirtaan ee dowladnimada u jirtaan ayaa mar walba horumarkiina iyo tanaadkiinu ku xidhnaanaya. Haddaad nidaamka ka fogaato, dabcan horumarka waad ka fogaanaysaa.
Xamse Maxamed Cabdi Cadow Yurura, barasaabka gobolka Togdheer, ayaa dadka deegaankaasi waxa uu soo jeediyey inay ubadkooda kula dadaalaan waxbarashada.
Reer Duruqsi waxaan kala dardaarmayaa dugsiga inaan loo waayin ardaydii dhigan lahayd, inaanay kala habsaamin ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ay geeyaan carruurtooda.
Cabdiqaadir Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar u tahay wax kasta oo aanu isleenahay waa lagu kordhinayaa iskuulkaa la dhisay. Runtii aad buu noo taabanayaa. Dee nin wax qabsaday inaad wax ugu dartaa waa waajib. Haddii carruurtiinu maalin walba waktiga iskuulka aan ugu talagalnay ay timaado oo carruurta iskuullada la keeno oo macallimiinta inta dowladdu awoodda u leedahay mooye inta kale aan nala kaabtaan, waxaynu noqonaynaa ummad carruurtoodu wax barato.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.